Waxaan ogahay dad badan oo culimo ah oo waddanka culimadii ugu waaweynayda inay si naseexa ay ugu tegeen dadka madaxda ee waddanka ka taliya, laakiin waxba lagama qaadan. Dadka mindida daabka haya in Ilaahay ummaddan ay kaga baqaan baa loo baahan yahay. Waxaad moodaa in laba buurood la kala fuulay, oo qolana buur ay ula baxday, qorye ula baxday, kuwo kalena siyaasadda ay buur kale ula baxeen. Afar rukni ayay leedahay nolosha wanaagsani. Afartaa rukni haddii rukni ka midii meesha uu ka maqan yahay, khalal baa nolosha ku dhacaya. Laakiin waa afar rukni oo kale waaweyn weeye. Afartaa rukni ee nolosha wanaagsani ay leedahay, alxayaatu saciida ama nolosha bogaadinta leh ee xasilan ee degan, arkaanta ay leedahay waa afar. Rukniga ugu horreeya waa iimaanka weeye, waa iimaanka iyo islaamnimada. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaa liibaanay man aslama, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey islaamnimo iyo iimaan. Waa nicmada ugu horraysa weeye. Gallad ka weyn iyo nicmo ka weyn iimaan iyo islaamnimo ma jirto. Nolosha wanaagsan waxa aasaas ka ah iimaan baa ka ah. Iimaanka ayaa iyo amniga iyo badbaadada iyo deganaanta ugu horraysa waa iimaanka weeye. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslama." Waxaa liibaanay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam qofka islaamay ee muslima ee Ilaahay iimaan siiyey. Xadiidkaas nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay iimaanka. Waxaa kaloo lagu sheegay risqiga inta Ilaahay qusumka u qaybiyana ku qanca. Warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Qofkaas oo markaa haysta wax kafaafa, noloshana in kafaafa oo ku filan haysta, intaana qanaaco ku yeesha. Xadiidkan waxaa kabaaya oo arkaantan nolosha ee afartee aan sheegnay buuxinaya, oo saddex ka mida nebigu sala allahu calayh wasalam oo ku sheegay xadiidkan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya." Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, qofka waa beriista oo waagu u beriyo isagoo aamina, nabad ah, nabadgelyo waagu qofka ugu beriyo oo nabad haysta, nabad haysta, caafimaadna ah oo jidhkiisa uu caafimaad qabo, ehelkiisii iyo carruurtiisiiba ay caafimaad qabaan, isaguna caafimaad qaba, ammaan iyo nabadgelyo haysta, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay markaa kafaaf, wax ku filan oo bini aadamka inuu baryo ama waxa weydiista kaga filan haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya. Qofkaasi wuxuu la mid yahay qof adduunyadii oo dhanba ay iskugu habar wacatay buu la mid yahay buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay saddex rukni oo ka mida arkaanta nolosha wanaagsan. Saddex rukni oo waaweyn oo arkaanta nolosha ah ayuu ku sheegay. Waa inta bini aadamka oo dhan ay isku raacsan yihiin weeyi. Waa ammaanka iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo qofku inuu helo wax uu cuno oo uu ku noolaado inuu helo. Waa saddex rukni oo arkaanta nolosha ah oo bini aadamka oo dhan ay isku raacsan yihiin, gaal iyo muslimba. Xadiidkii hore aan sheegnayna nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku sheegay ruknigii koobaad oo noloshaba aasaaska u ahaa oo iimaanka ah: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan." Labadaa xadiid nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu sheegay nolosha wanaagsan ee degan ee xasilan ee bogaadinta leh ee dadku ay ku reeyaan, ay ku nastaan, ay ku xasilaan, ee barwaaqo iyo amni iyo ammaan ay ku gaadhaan inay afartaa rukni tahay. Rukniga koowaad waxa weeyaan aliimaan, iimaan weeyi. Rukniga labaadna waxa weeyaan waa amniga, waa nabadgelyada. Rukniga saddexaad waa caafimaad. Rukniga afraadna waxa weeyaan, rukniga afraadna waa risqi, waa kafaaf, wax ku filan qofku inuu haysto oo dadka inuu baryo kaga filan inuu haysto. Sidaa darteed waxa weeyaan nolosha arkaanteeda waaweyn waxaa ka mida ammaanka ayaa ka mida. Nabadgelyadu waa rukni ka mida arkaanta nolosha. Waxaan in badan aan maqlaynaa beryahan dambe in dhibaatadu ay aad iyo aad u badan tahay, fitankuna ay aad iyo aad ay u soo badanayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhibaatada ama fitnadu dee waxay leedahay hor la qabto ee male daba la qabto male. Markay fitna dhacdo, fitnadu waxa weeyaan sida cawska markuu dabku qabsadoo kale weeye. Caws marka dab lagu shido Uu holcayaa, markaas baad dhinac ka bakti odhanaysa, uu boodaya, meel kaleu dabku ku dhacaya, markaas baa halkaa haddana dabku ka kacaya, meel yaroo kale ku dhacaya. Lama baktin karo kaymaha marka dabku qabsado ama cawska markuu qabsado. Fitnadu waa noocaas oo kale weeye. Fitnadu way ishurinaysaa oo iyadaa isbeeraysa, oo dadkii ahlu sharkiibaa aloosaya oo alkumaya oo ololinaya oo shidaya, shaydaankiina markaa uu ka faa'iidaysanaya. Marka waxa weeyaan dhibaatadu waxay leedahay hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waan ognahay dhibaatada maanta waddanka ka jirta. Waxa weeyaan buqcadan, yani waddanka qaybteennan Somalilantu meelaha ugu ammaanka badan bay ahayd, laakiin intan dambe waxaa muuqanaysa in dhibaato badani runtii ay jirto. Dhibaatadaasi ma inoogu jiraa wanaag? Ma inoogu jiraa? Maya, inooguma jiro. Wax alla wax wanaaga oo ku jiraa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay markaa dadku in caqligu u shaqeeyo, oo dadka madaxda ah iyo kuwa kale waxgaradka ah iyo kuwa kale siyaasadda ay isku haystaanba, dadkan ay isku haystaan inay maslaxadooda ka shaqeeyaan. Waxaad moodaysaa in nin kastiba maslaxadiisa gaarkaa ilaashanayo, madaxtinimadiisa ilaashanayo, ku madaxtinimadiisa xajisanaya iyo ku ku haysta, waa labadaasin weeye. Shacbigii aawey? War aawey dadkii raciyada ahaa? Raciyada miyaana loo tudhayn oonan loo tudhayn oon loo naxariisanaynin, oo aanan dalka waxa dan u ah miyaan la eegaynin? Waxaad arkaysaan markaa in aad iyo aad loogu kala tegan yahay oo nin kastiba meeshiisa uu ku adkaysanayo. Waxa weeyaan muddo ka hor bila ah ayaa dhibaatadii bariga ka dhacday aan ogeyn. Wixii aan naseexayn karayna waan naseexaynay, masaajiddaa laga hadlay, in badan baa markaa madaxda iyo dadka waddanka u taliya lala hadlay, cidda kale ee dagaalka ay ka dhexeeyaan lala hadlo oo loo naseexeeyey, laakiin waxba waa laga qaadan waayey. Waxaan ogahay dad badan oo culimo ah oo waddanka culimadii ugu waaweynayda inay si naseexa ay ugu tegeen dadka madaxda ee waddanka ka taliya, laakiin waxba lagama qaadan. Manaabirtaa laga hadla, culimo badan ayaa nasaa'ix jeediyey oo waxa weeyaan in si kale wax loo xaliyo, bal si dhiiggan daadanaya ee qubanayay u yaraado, oo calal aqal haddii dhibta la badbaadin karo, dhiig qof muslima inta la badbaadin karo waa in lagu dadaalo intaan dhiiggaa yani intuuna daadan, waa in alle intii lagu dadaali kara lagu dadaalo, iyadoo markaa dhiig daadanaya la oolin karo oo la baajin karo oo si kale looga xaali karo oo si kale looga wada hadli karo. In dagaal laga doorto maaha, dagaal in laga doorto maaha. Waxay u muuqataa markaa in dagaal laga doortay. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dagaal yani isdaba jooga ayaa ka socday, oo maanta ugu darnaa ilaa saaka ugu darnaa, oo dad badan ay ku geeriyoodeen, ay ku dhibaatoodeen. Waxaan leenahay arrintaasi waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka socota iyo dhibaatooyinka kale waddanka ka socdaba waxay u baahan yihiin Ilahay in laga cabsado. Dadka midida daabka haya in Ilaahay ummaddan ay kaga baqaan baa loo baahan yahay, oo dhiigga qubanaya Ilaahay kaga cabsadaan. Kuwa kale ee iyaguna wax aloosaya iyo kuwan kale iminka buuraha u baxay, waxaad moodaa in laba buurood la kala fuulay, oo qolana buur ay ula baxday, qorye ula baxday, kuwa kalena siyaasadda ay buur kale ula baxeen. Waxaan leenahay buuraha laga soo dego, buuraha laga soo dego, oo kuwa qoryaha buurta la fuulayna Ilaahay ummadda ha uga baqaan, oo ayay laynayaan oo ayay qori u qaateen. Waxay u socdaan sab kursi maaha, inay kursi fuulaan ayay qori u qaateen. Waxa ku dhimanaya iyo ummadda ku barakacaysa iyo dhibaatada meesha ka dhalanaysa miyaynan eegaynin? In la eego weeyaan oo ummadda loo tudho oo loo naxariisto, oo aan la eegin kursi, aanan la eegin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta xadiidkaasi, Imaam Muslim ayaa xadiidka warinaya, Abi Hurayra ayaa xadiidka laga wariyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayatin cimiya yaqdabu licasabiya wayadcuu ilaa casabiya wayansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka ku dagaalama taxta raayatin cimiya, raayo ama calan indhala oo dhinaca u jeeda iyo dhinaca u ka jeeda aan la garanaynin. Waxa weeyaan raaya cimiya waxa weeyaan waa calan, waa waxa weeye dhinaca u socdo iyo dhinaca u ka socdo aan la garanaynin, oo aan sharciga aan meelna aanan ka haysan, sharciga aan meelna ka haysan, oo islaamku aunan ogolayn oo shareecadu ayna ogolayn. Qofka ku hoos dagaalama oo calankaa indhala-aanta ah babiya oo ku hoos dagaalama, qofka calankaa ku hoos dagaalama oo casabiyo darteed u cadhooda, qabiil dartii u cadhooda, ree hebel dartii u cadhooda, ree hebel difaaciisa, ree hebel magiciisa, ree hebel madaxnimadiisa, Ree hebel oo madaxnimo waayey u dagaalama, yani yaqdab licasabiya, casabiya darteed buu u dagaalamaya oo u cadhoonaya. Wayadcuu ilaa casabiya, wuxuu dadka ugu baaqayaa casabiya, ka kacaay ree hebelow ha ayuu ku baaqayaa, taas buu dadkana ugu yeedhaya, oo waxa uu ku baaqayaana waa casabiya iyo qabyaalad weeyi. Wayansuru casabiya, waxa uu ugu heelinaya wax ee uu qof kale ugu heelinaya ama uu ku gacan siinaya waa qabiilun, wax kale maaha. Qofkaa u heelinaya qabiil buu ugu heelinaya, ka u difaacaya qabiil buu u difaacaya, ka u taageeraya qabiil buu u taageeraya. Qofka sidaasa faqutila faqitlatun jaahiliya, qofka noocaaya ee sidaa u dagaalamaya haddii la dilo, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, faqitlatun jaahiliya, waa dil jaahiliya, yacni wuxuu ku dhintay dhimasho jaahiliya ayuu ku dhintay. Waxay soo gaadheen inay idhaahdaan, yacni qofku haddii dadka uu dulmin waayo isagaa la dulmin. Tee baan kusoo laabanay, man laa yadlim innaasa yudlami, qofka aan dadka dulmiin, een dadka dhicin, een boobin, een xoolahooda qaadanin, een dhiigga daadin, isagaa xoolihiisana la qaadan, hantidiisa la boobi, isagaa dhiiggiisa, saas bay yidhahdeen. Marka waa inaad intaanan intaa lagu gaadhsiin, waa inaad adigu intaa gaadhsiiso. Waa jaahiliyadii, waqtigii jaahiligii weeye, saas baa dhaqankoodu ahaa. Marka qofka muslim ah ee nuucaa u dagaalama, calanka nuucaasa ku hoos dagaalama casabiye iyo qabyaalo darteed, faqutila faqitlatun jaahiliya buu nabigu yuri sal allahu alay wasalam. Marka waxaan leenahay dadka hubka buuraha ula baxay, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo ummadda Ilaahay kaga baqa. Argagixinta qof muslima la argagixiyaa wax khatara weeye oo sharcigeenna uu inaga reebay weeye. Waxay keenaysaa markaa qax, waxay keenaysaa barakac, waxay keenaysaa dhibaatooyin badan bay keenaysaa, oo maanta nabadgelyadu ay qarinayso ayaa bannaanka usoo bixi doona. Marka waxaan leenahay dadka muxuu ahaa ee ku baaqaaya dilka ee qoryaha u qaatay, waxaan leenahay qoryaha dhiga, qoryaha dhiga oo buuraha ka soo dega oo Ilaahay ka cabsado, ummadda Ilaahay kaga baqa, ummadda Ilaahay lagaga cabsado. Waxaad raadinaysaan ee madaxtinimo ah, markaad ummadda laysaan ee damaysaan, maxaad maamulaysaan? Dee waxaan tanaasul ma muuqdo xagga dawladda, wax tanaasul oo ka muuqdaa ma jiro. Khudbadaha aan maqlaaya ee ugu dambeeyey kama muuqdaan. Arrintaas waxay keenaysaa markaa in faraha la isla galo oo madaxa la isla galo, la isdilo, dalku aw baaba'o, burbur iyo baaba meesha ay ka dhacdo. Marka maxaa roon? Ummaddaa loo turo, ummaddaa loo turo, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, oo ha la eego markaa waxa maslaxadu ay ku jirta ha la eego.